Aan idinka dabageeyo bal xalay intii la hordayay maxaa dhacay. Waxaa bilaabatay siyaasadii sanadka dambe iyo saqda dhexe. Badanaa sida aan baranay, sanadka ugu dambeeya muddo xileedka madaxda markaa joogta, inta badan waxaa bilaabata sanadkaa dambe isriixriixa siyaasiyiinta dhexdooda ah. Dabcan isriixriixaas wuxuu dhexeeya siyaasiyiin, waxaa iskala guraya tiim tiim, dhowr koox ayaa loo kala safanaya. Waxaa bilaabanaya in ballamo badan la isaga baxo iyo in ballamo cusub oo kale la wada galo ayaa bilaabanaysa. Dabcan waa ay saameysaa shacabka, inkastoo aysan shacabku weli helin xuquuqdoodii codbixin, oo markaa siyaasadda ay kaalintooda ka ciyaari lahaayeen codbixinta ayaa ka xigta, laakiin codbixintoodii waa la hortaagan yahay, waxaana hortaagan siyaasiyiin Soomaaliyeed. Xalay marka intii la hordayay bal maxaa dhacay? Xalay waxaa soo bilowday wiiftooyinkii sanadka dambe lagu yaqiinay siyaasaddu markay gasho. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doortay May, in la doortay bisha May, bisha Mayna xalay inay dhalatay oo kow ahayd, waad ogtihiin. Waxaa soo bilaabatay in musharax Rooble iyo mucaaradku ay waraaqa soo tuuriyayaan, waraaqo badan, waraaqahaas oo lagu weerarayo, weerar afka loogu qaaday gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale xukuumadaba. Dhanka kale, gudoomiye Aadan Madoobe oo isaguna jelaya nidaamka garsoorka ayaa waxa uu soo saaray waraaqo kala duwan. Sidoo kale isaguna waxa uuna ka mamnuucay kulamada golaha si ku meel gaara. Wuxuu uga mamnuucay inay kulamada kasoo qayb galaan xildhibaano badan oo ay ku jiraan wasiiro. Markan waxa uu ku daray wasiiro, laakiin guddoomiyaasha hore waxaa lagu yaqaanay in ay mamnuucaan xildhibaanada mucaaradka bis, laakiin isagu wuxuu uga duwanaaday, waxa uu ku daray wasiiro, wasiiradaas oo uu sheegay inay ka qayb qaateen gacan ka hadalkii ka dhacay golaha shacabka. Sidoo kale mucaaradka xildhibaano badanaa ku jira iyagana, xukuumadduna way ku jirtaa xildhibaanada laga mamnuucay meesha inay kasoo qayb galaan kulanka, waxaana loo sababeeyey gacanka hadalkii shalay ka dhacay golaha shacabka. Dhanka kale, waxaa iyaduna waraaq soo saartay xukuumadda Danqaran oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Iyaduna waxa ay sheegtay in shirkii golaha NCC ama golaha wadatashiga qaran uu dibidhac ku yimid. Shirka oo loo ballansanaa maanta oo taariikh 1 ah in uu dhaco ayay dib u dhigeen, waxayna dhaheen waxaa loo ballansan yahay taariikh 5 ee bishan May. Dhanka kale, dowladda barakeysan ee SSC Khaatumo ayaa waxaa iyaduna soo saartay warqad, warqadaasoo sida la sheegay loogu mahadcelinayo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama uu furay, ay dhaheen, albaabka maxaabiis isweydaarsiga. Sidoo kale waxaa loo mahadceliyey maamulada Somaliland iyo Puntland oo iyaguna fartoomay arrintaa iyada ah oo ogolaaday oo maxaabiis badan kale isweydaarsaday maalinkii shalay ahaa. Waa Somaliland iyo Puntland oo isweydaarsatay maxaabiis si qurux badan loogu labisay, suudadna loo geliyey. Haddaba adiga aragtidaadu maxay tahay sanadkii dambe iyo siyaasadii saqda dhexe maadaama ay bilaabatay, maxay kula muuqataa? Soo dhawow, aragtidaadu waa noo muhiim. Xagga hoose ee commentiga faalladaada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.